بسم الله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبي ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Hameenkay meesifida meeshay in ina fariin saanka gudbisa dhammaan geesiyaasha Waran Maataay dalka iyo dibaddaba, gaar agaan hikow dalka ragoogan. Insha Allahu tacaalaa xaaladaas sidan dareeraan ogtan waana arag heeshtan isbeddelka dalka Soomaaliya langmoogan qaba mele lankas ilaa sokaaraga heesh. Laga bilaabo himeenkay oo taariikhda agta 5ta bisha Maars 2020 iyo meel kale lixda, sidiisan la dareertan degmada Qansax Dheere ee maarkari usmaalantaygii ag aragteen dadkii deganuuhi, shacabkii ku nooluhi dantisa u garadeen. Buurhakaba wali suubuste horaano aragteen. Dariska kiikaa wali suubuste idinna meel luun baahan yaa suubusto luun baahan. Meesuu mahadnagaa geesiyaasha Waran Maatay meel walba sow rogogaan. Sharaftiyo karaamada iyo ciza isow hambaarsanyan. Hemeenkay meesifidaahaan Ilaahay idamoob laga bilaabo saacadda unaanka ragoogno. Isbeddelka in una qiib ka agaano luun baahan yahay. Isbeddelka maalintay geeg dhihow heeshe in una qiib ka agaano luun baahan yahay. Inkastoo ciidan yar iyo horaangnumka rogoogii magaalada Baydhabo dagaalkii haanka maalin hor dhig kari, ciidan Waran Maataya ka jari 93 qof agaan oo ciidamada sida gaarkan tababaryan oo ka jira. Hase ahaatee gee mees fidaa in isiin shaaga guutooyinka Azarbajaan, guutada Birjeex, guutada Kobra, guutada maalerkari ilaahay kuunrooyoba Libaaxyada, guutada Abras, Degyaahu, Liishaan, meel alle meeshiisan rugoogtan himeenkay meesi fidaa in isiin shaaga Soomaaliya dastuurkii Soomaaliyeed shalay la ansaxasi, kumeelgaarkii laga bahi. Dastuurkii Soomaaliyeed kumeelgaarkii ka bahi maalintay geeg Soomaaliya dastuuro liida. Dowlad meelerkare waqtayka xaadirka agta awoodda iyo meelerkare jiritaanka oo dhidibo adag yano ka teeganta waqtayka xaadirka ya. Habeenkay mee saangeliya ogtan maalintay geeg Qasa Dheer isbeddelkii ka dhihi aragtan. Ciidamada Waran Maataay mees la faraa lan walba wali usu shaqaashado lih. Maawaali lanka bini'aadamka agya aan USA nolol an baahan meewoona in shaqaashado lun baahan. Laakiin meeloos jiifide inay sariirta korka saaranyo hunguraaki siliinsheena wal jar adduunku ma jarto. Ciidanka Waran Maatay in isbeddel doonka ka biirano luun baahanya dhigaa ka sanfura. Ciidamada Waran Maatay guutooyinka oo inhaang majeelsow xusi guuto kasta 50 qof insas ka saarto luun baahanya. Aan Ilaahayda mooba. Marka laga reebo Degyaahu iyo meelerkare usan Liishaan, markii laga reebo Abras, Azarbajaan, Kobra, Libaaxyada, Birjeex, shanta guuto oo horaanka bilawnay ciidankay min 50 qof oo lunka baahan, 250 qof waaye. 120 min 50 qof oo lunka baahan waa 250 waaye. 125 ciidanka ka mid agyaan Maan qorshaashniya in Qansaxdheere ka biirano xoojisan, macnaha 125 ka mid ah ciidamada Ameerikada usu waran maatay in Qansaxdheere iska xaadiraysan isbeddel doonka in lun helis in la garab surum lan walba wali USA tacabado li lan walba wali USA falado ama suubsado li. Haa Ilaahay idamooba ciidankay Qansax Dheere rugooga 125 qof weliba guutada ee Berjeex waa higos huubays ruusatan. Haa Ilaahay idamooba aagay huubaysan iska seetan libaaxyada oo meelkari Buulo Ismaaciil ilaa meeshisan jartanooba iyo meelka Azerbaijan huubays ruusatan. Ciidamada isbeddel doonka waqtiga xaadirka ay Qansax Dheer iska abaabulen wasaga biirtan. Haa Ilaahay idamooba inaysan xoojistan loo baahan transportation kiigasan wali caafimaadkasan ka bafadi ay masa kiigasan noloshasan kul insha Allahu tacaala. Siyaasiyiinta isbeddel doonka ka wada hadalni, ka wada hadalni diyaari nusalun agi insha Allahu tacaala. Lan walba transborkas iyo walas diyaar waaye. Guutooyinka maadaama 1500 ka kooban yahan maalintay giya 50 qof oo meel kale oo khaas ayaano si gaaran tababaryaano guuto kasta laga saaro wal dhibaato taxishant Ilaahay uuma abuuri male insha Allahu tacaala. Ciidamada tay aan Ilaahay idama 125-ta timeen qorshaashniya la dagaalanka Laftagareen, la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed, la dagaalanka midnimo diidka, la dagaalanka maamul ku sheega waqtis dhammaadi, la dagaalanka kenka talagalni. 125-ta tay qof aan Ilaahay idamooba Qansax Dheera waska xaadiristan. Aan Ilaahay idamooba 125-ta kala saa harti oo onka talagalni meesaga xoojisnaha Ilaahay idamooba isbeddel doonka Buurhakaba. Inkastoo ciidan isin koroosh Buurhakaba 93 qof oo ciidan ayaan waa isin korooshaan 125 markii laga daray meegaa sanaga tan dhimashahan Ilaahay isinka reeba beri ka maalin nolol sharaf liyo sugo noolatan in maalintay geag lama baabur oo asalmadoorsha been saga qaadi macaawuna agyan salluun dhiibi nuurtu lugu dheer, nuurtu lugu dheer samaamusha ingee fiiristan oo damac isinka gala meewaane dadnimo xumo waaye. Never ever nuurtu lugu dheer makasnayda walka helew muu jeedaa meeweeli baabuurta tay mar horeba nuurtu lugu dheer qorshaashti in isgadata waa go'aanka kii ka agi. Sidaas daraaddeed marka dowladda federaalka saariti macaawunada, laakiin asalmadoorsha saluun dhiibi, asalmadoorshana walaal ka soon dhiibi dabar wal sugu sugaa milatay wal dabarka heon jeeda mile Ilaahay uu masaga heshaan. Dhalinyarada waran maatay meel lun baahan yahay goray damacsin hagalna sin sharaf iyo cizi iyo karaamo owleedtiisan ku noolata isbeddel doonka saadhawaasha. Ciidanka waran maatay ee degmada Diinsor nawaaxa ka rigoogana meel lun baahan yahay dhaqdhaqaaq ciidan in suubustaan waayo dhaqdhaqaaq suubusa isbeddelka insha Allahu tacaala. Deegaankay ee lankii Laftagareen awhi gabarka soo dhihi sidaysan ogtaan Buurhakaba oo kaamil agta Buurhakaba dad deegaankan dhalada rugooga walaa guddoomiye lunku weeli dad ama dadka meesha madaxda ka aguhen dad oo eelay agyo dhalad agyo aguhi macnaha dad dhalad agyaanoo eelay agyaanoo nasab agyaanoo gob agyaan waa rugooga meesha ti lankay Sandheer Saleer iyo Leysaamow iyo inta la halmaasha dad eelay agyo dhalad agyo waaye dad oo la qaramooshi ma ag eelaykii rasma aguhiyo dhaladka aguhiyo isan. Laakiin una maalintay geag dabara gudaakas ee landarenya agya oo una lay daneena kusheendini una lay qaramooshani una lay biraka digisni oo asalagaagna salayas tumaal agya asalagaan si la shaageesha tumaalnimo laga shaagi oo aawka Soomaaliya bir sutumo geed begaska hilmaami ugul saa qaadi saa aawo aamin saa qaaden oo qaramooshan Dabara laga weelay obow daayow aaminow luunsheeni meelkale obow Mursal, meelkale obow Mursal luunsheeni, Mursal foga eedan Ahmedey daayow aaminow luunsheeni balaan ka dar obow fogo Mursalley qaramooshi wal nooca kay agye waa maalinta gaag Diinsor musligu sugo in Lafta Gareeno dhimidiisin addoomase mooye isbeddel masugu sugtan. Sida guddoomiye Laysaamowka eelay kaguhi oo kale Lafta Gareen oo balaamayto eeleegtalay la'ayi balaamayto Foosii sali'ra xildhibaanad agta eelay la'ayi daraadde meelkare USA guddoomiyihii degmada iyo taliyihii daraawiishta Xasan Tuunj sugu sugtaana maalinta gey noloshatay. Xasan Tuunj, Xasan Tuunj yaayo yaanga sor yaa Xasan Tuunj aglaakas majin jaad agta Xasan Tuunj wala mid aye waa meesha sarkaal ciidanka aye macnaha meel un baahay. Marka dabara isbeddelka haankay balaawadii haan la siinka hormara beri ka maalin inama sii eedaan, inama sii eedaan isbeddelo dhihiisha isbeddelkay haanka geed dareera in laga faa'iido shido lan kasta in roronta salabe lan walba meeshu surugoo ka diyaargarow mewaali mee ka ammaanagnaa una ka waran maata egaan maamulkay Lafta Gareen markii una aragni wali USA agi alankay dadkii gubi agihoon horaagna sheegni waqti midoow nuunow haakan unoo gubni gubni unoo gubni waran maataa gubti waran maata hameenkay insha Allahu tacaala 120 iyo meel kari USA lamadatay 150-ka kay qof oo guutooyinka min 50 qof iska saaraan saraakiisha ciidamada meesa fara Azerbaijan sirkaalkasa hogaamasa ee meel kari USA korneel ee meel kari USA gaashaanla sare ee gaashaanla sare Gardiid meesa farnaa in iska saaro 50 qof oo ciidan agyan isbeddel doon agyan oo Azerbaijan lunka baahan Daljir oo ay abbaanduulaha ciidamada waran maatay qaybta maalka abbaanduulaha ciidamada waran maatay maya, sorry, gudoomiye taliyaha ciidamada waran maatay Abras guutada Abras 50 qof oon ka baahan guutada maadarkare USA Birjeex ee Malag Madow taliya Malag Madoowe iyo abbaanduule Abuluulu meel lunku baahan yaha 50 qof oo lunku baahan isbeddel doonya dhallinyarada ciidanka agta Xamar rigoogto ee waran maatay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka jiraan meesla faraa haan Ilaahay idamooba insha Allahu tacaala Xamar saga tabtaan buura kabasa koytaan in ciidankay la xoojis kii derajan baahanya kii bere ka maalay owladada mustaqbalan baahanta kii nolol sharaf lihin baahanya kii gobonimo inka nooladan baahanya kii meelal kare USA karaamo weeladan baahanya kii meel kare taariikh ka taban baahanya nafta Ilaahay oo heesha isbeddel doonka ha la xoojisaa Ilaahay idamooba dhammaan meel walba sanrugogta insha Allahu taala guuli gobnaysin rajaasha shaqo ka jara. Wamaa calaynaa ila albalaaq almubiin. Hameen dambe sabdheed garaashna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shaqo ka jara, shaqo ka jara ha Ilaahay idamooba.